So the next one is African Finance Minister of the Year, and that's in person to receive this, His Excellency Bihi Iman Egeh, Minister of Finance, Somalia. Please give him a warm round of applause.
Runtii sharaf ayay noo tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in maanta halkan magaalada London laynagu guddoonsiiyo abaalmarin. Abaalmarintaas oo ah abaalmarinta wasiirka maaliyadda ee sanadka ee qaaradda Afrika, oo ah abaalmarin lagu soo tartamay, process soo gashay, dadka Soomaaliyeedna runtii door weyn ay ka qaateen, iyagoo oo codeeyey oo ka garaabay in runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed waddo uu yahay mid midhodhala. Waxaan jeclahay inaan abaalmarintan u hibeeyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn iyo kaalin weyn ka qaatay dowlad dhiska, kuna leh dowlad dhiska Soomaaliya, hadday yihiin cashuur bixiyayaal, hadday yihiin maalgashadayaal iyo hadday yihiin muwaadiniin runtii garab taagan dhismaha dowladdooda, iyaga oo howlwadeenno ah, iyaga oo madax ah, iyaga oo manaasib iyo magacyo kala duwan intaba wato. Runtii dadaal wadareedkaas baa inoo horseeday inaynu maanta laynagu aqoonsado in aynu runtii dadaal weyn ugu jirno dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan dibudhiska hay'adaha maaliyadda. Aad iyo aad baan markaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaya, uguna mahad celinaya runtii dadaalkoodaas. Waxaan leeyahay waa intaas oo loogala sii dhowaado oo la sii wado. Waxaynu u baahannahay in haddii dadka Soomaaliyeed isu tagaan oo dadaalkooda qof waliba meesha uu joogo geliyo, waxaynu soo ceshanaynaa runtii magaceennii iyo mansabkii aynu iyo maqaamkii aynu ku lahayn dunida. Waayo waxay tani tusaale yarun u tahay dadaalkaas oo qayb yaroo ka mida la muujiyey, ka weyn ayay dadka Soomaaliyeed istaahilaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa kaloon sidoo kale halkan jeclahay inaan uga hambaliyeeyo private sectorka Soomaaliyeed oo iyagana runtii halkan lagu maamuusay, magac weynna ka soo hooyey, oo aan xusayo Hormuud Foundation oo dadaalkii ay sameeyeen, haddii ay tahay dhanka horumarinta, dhanka teknolojiyadda iyo ka qayb qaadashada runtii horumarinta dadka Soomaaliyeed guud ahaan lagu abaalmariyey. Aan runtii markhaatina uga nahay inay dadaal weyn ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna abaalmarin weyn soo hooyey bangiga Premier Bank oo isaguna hormuud ka ah dhanka bankinka iyo adeegsiga teknolojiyadda. Labadoodabana waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa guul weyn baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Kolley Muqdisho aynu isugu iman doonnaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.